مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين،
مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع درجات.
مرحبا مرحبا يا نور العين.
Xuska dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku aadan 12-ka Rabiicul Awal ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Guud ahaan dalka ayaa laga dareemay dabaaldega maalinta dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xarunta xerta magaalada Boosaaso ayaa habeenka xalay si weyn looga maamusay mawlidka nebiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور وقوى هذه الأمة الضعيفة بوجود محمد سيد المرسلين الذي ألبسه الله تاج النبوة وجعله نبي الأنبياء، اصطفاه حبيبا طبيبا خصوصا من بين هذا العموم. فقال ربنا تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد، waxaynu ku jirnaa oo aynu caawa u dabaaldegaynaa dhalashadii Mustafaha xabiibka calayhi salaatu wasalaam, oo looga dabaaldego caalamul Islaam, meel walba dunida looga dabaaldego. Waa xaflad aada u weyn. Waxaynu weyneyneynaa oo xusaynaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada islaamka ajiladooda ugu waaweyn ayaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah culimmada islaamka ee ka hadashay, qaala Imaamu Jalaaludiin Asuyuudi, wuxuu yidhi, qudusallahu sura wa nawara dariixahu, fii kitaabihi almusamaa bilwasaa'il fii sharxi shamaa'il, wuxuu ku yidhi: maa min beytin ow masjidin ow maxilatin quri'a fiihi mawlid annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa xafat ilmalaa'ika dalika albeyt. Ma jira buu yidhi masaajid ama guri lagu akhriyo ama meel lagu akhriyo mawluudka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa haddii lagu akhriyo xafat ilmalaa'ikata dalika albeyt, waxaa xilqeeya oo hareereeya meeshaas malaa'igta ayaa hareereysa. Wasallat ilmalaa'ikatu calaa ahli dalika almakaan wacamahum allahu tacaala bilraxmati waaridwaan. Waxaa ku u naxariis dalabta malaa'igta meeshaas dadka joogo oo dhan, ilaahayna waxa weeyaan wuxuu ku camimaa raxmad iyo raalli noqosho. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi Jalaaludiin Asuyuudi: maa min muslimin qara'a fii beytihi mawlid annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa rafacahu allahu tacaala alqaxda walwabaa. Qof muslina ma jiro buu yidhi oo gurigiisa ku akhriyey mawluudka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa haddii uu jiro rafacahu allahu subxaanahu wa tacaala alqaxda walwabaa. Ilaahay wuxuu ka kor qaadaa qofkaas qaxdiga iyo cudurrada iyo dhammaan aafooyinka iyo balaayooyinka ayaa Ilaahay ka kor qaadaa. Fa idaa maata, markuu qofkaasi dhinto, hawana allaahu calayhi jawaaba munkar wa nakiir. Ilaahay wuxuu u fududeeyaa markuu qofkaasi dhinto mawliidka gurigiisa ku akhriyi jiray munkar iyo wanakiir jawaabtiisa ayaa Ilaahay u fududeeyaa. Wayakuunu fii maqcadi sidqin cinda maliiki muqtadir baa Ilaahay ka yeelaa qofkii. Waxa weeyaan marka caawa waxaan ku jiraa xafladdaas barakaysan ee mawluudka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa is ammaanay, Ilaahay ayaa ammaanay sidoo kale. Can Anas bin Maalik waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Dadka waxa weeyaan kan ugu horreeya baan ahay soo bixitaanka markii dadka lasoo saaray maalinta qiyaame ee yowmulxashriga, dadka kan ugu horreeya soo baxaya baan ahay. Wa ana qaa'iduhum, kan hogaaminaya baan ahay, idaa wafaduu, markii la yaaco dadku loo dareero maxsharka, kan hogaaminaya baan ahay. Wa ana khadiibuhum idaa ansatuu, markay aamusaanna kan u khudbaynaya baan ahay. Wa ana mustashficuhum idaa xubisuu, marka la xabisona kan u shafeeco qaadaya baan ahay. Wa ana mubashiruhum idaa ayasuu, markay quustaanna kan u bishaaraynaya baan ahay. Alkaraamatu walmafaatiixu xiinaidin biyadi, ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Karaamada iyo mafaatiixda jannada oo dhan maalintaas gacanteeda ayay ku jiraan. Qaarat axyaau Qurayshin wa banaati alcarab, waxay ku wareegtay hooyadiis Quraysh jilibadii joogay iyo gabdhihii carbeed oo dhan ayay waxa weeyaan ku wareegtay, iyadoo doondoonaysa gabar u qalanta wiilkeeda. Falam yucjibhaa ilaa Aaminata bintu Wahab, ma aysan cajab gelin ilaa Aamina bintu Wahab weeyaane oo nebiga hooyadiis ahayd. Faqaalat, waxay tihi yaa, markaasuu wuxuu yidhi markay u sheegto tiri gabadhaasaan soo helay, Aamina bintu Wahab. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ummaah, undurii bihaa maratan saaniya, waxaad soo eegtaa mar labaad, soo eeg oo soo doondoon, ku noqo mar labaad. Famadat wanadartaa faidan hiya tudiyu kaannahaa kowkabun duriyun. Way soo eegtay oo mar kale ay noqotay. Markaasay waxay aragtay inay gabadhaasi ay u ifayso sida dayax oo kale oo wax ka wanaagsan aysan jirinay. Markaasay waxay diyaariyeen xafladdii meherkeeda. Fa anqaduuha awqiyatan min fidatin awqiyatan min dahabin wa mi'ati min alibil. Waxay u soo hogaamiyeen oo u keeneen waqiyad fida ah oo dheemana iyo waqiyad dahaba.
Wa mi'atu min alibil, iyo 100 geela. Wa mihlahaa min albaqari waalqanami, waxaa sidoo kale la mid ah arigii iyo loodiyo oo la qowracay. Markaasoo waslixa dacaaman kathiiran, markaasaa waxaa la sameeyey xaflad weyn liajli cursi Cabdullaahi bin Cabdimudalib. Carooskaas Cabdullaahi bin Cabdimudalib oo nebiga aabihiis ahaa daraaddeed ayaa waxaa loo suubiyey xaflad ballaaran baa loo suubiyey. Uma ikhtalaa bihaa Cabdullaahi fii khalwati daaca cashiyatan. Cabdullaahi markaa uu la keliyeystay xaaskiisii wakhtigii dambe. Wa kaanat leylatu ljumca, habeenkaa nebiga loo aqalgeliyey, nebiga hooyadiis waxa weeyaan la aqalgeeyena waxay ahayd habeen jumco ah. Sidoo kale habeenka nebiga calayhi salaatu wasalaam la uureystayna waxay ahayd oo calool galay habeen jumca ayay ahayday. Ruwiya, waxaa la wariyay, annahu lama araada Allaahu an yakhluqa Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhaahday markii uu yidhaahday inuu waxa weeyaan abuuro nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda inuu ku abuuro, markuu Ilaahay yidhaahday leylat ljumca, habeen jumca ayay ahayd, min shahri Rajab, bisha Rajab ayay ahayd. Amara Allaahu fii tilka leyla Ridwaan khaasinuljanaan. Ilaahay markaa wuxuu amray habeenkaas Ridwaan malagga la yidhaahdo, khaasinuljannaani ahaa, malagga jannooyinka furahooda haya, an yaftaxa alfirdowsa, jannada Firdowsa inuu furo ayuu Ilaahay amrayo. Wanaadaa munaadin fi samaawaati waalardi, waxaa dhawaaqay yeere ayaa dhawaaqay, cirka yeere ayaa dhawaaqay, samada iyo arladaba. Ilaa ana nuuru lmaknuuni wasiru lmaqsuun, waxaa soo daahiray. Alaa ina alnuura almaknuun wasiru lmaqsuun, hoy waxaa soo daahiray oo soo iftiimay nuurkii qarsoonaa iyo sirtii qarsoonida Ilaahay uu kaydinaya ayaa soo daahirtay. Alladii yakuunu nabiyu lhaadii, waxaa weeyaan ahaa nebigii hanuuniyaha ahaa, minhu yastaqiru haadihi leyla fii badni ummihi Aaminata, wuxuu ku sugnaaday caawa hooyadii calooshiisa ayuu ku sugnaaday weeyaan. Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh, sala Allahu wasalim caleyh. Sidaa ayaa Ilaahay u weyneeyey oo u karaameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhalanayay.
Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.